Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ilayska VOA. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Toddobaadkii tegey, kadib dood kulul oo muddo 3 maalmooda socotay oo ay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka yeesheen ansixinta miisaaniyadda sannadeedka 2022-ka ee Soomaaliya, ayay xubnaha labada gole ay ansixiyeen miisaaniyaddaas, sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka hoose ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. 204 mudane ayaa cod gacantaaga ku oggolaaday miisaaniyadda, halka laba xildhibaan ay ka aamustay, laba mudanena ay diiday. Barnaamijkeenna Elayska VOA da toddobaadka ayaanu ku eegaynaa arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Dhammaadkii bishii Mey ayaa golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyaddan 2022-ka oo gaaraysa 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waana miisaaniyaddii ugu badnayd tan iyo burburkii dowladdii dhexe sannadkii 1991-kii. Marka la barbar dhigo miisaaniyadda sannadihii hore, miisaaniyadda sannadkan ayaa ka sarraysa 247.7 milyan tii sannadkii hore. Haddaba waxa ay tahay miisaaniyad iyo ahmiyadda ay u leedahay howlaha dowladda waxaa inoo sharaxaya Xuseen Cabdikariin Gendhish oo ka tirsan khubarada dhaqaalaha, la taliyo sare oo dhinaca dhaqaalaha ah u soo ahaa dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, haatanna ah hoggaanka macadka maamulka maaliyadda iyo dowlad wanaagga qaranka ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
Dhowr face oo kala duwan ayay leedahay budgetka uu leeyahay ama miisaaniyaddu ay leedahay. Miisaaniyaddaas oo ku timaada meelo kala duwan ka timaada, oo inta badan hay-adaha dowladdu ay soo diyaariyaan kharashaadka ay jeclaalahayeen sanadkaas soo socda inay sameeyaan, dowladduna ama wasaaradda maaliyadduna ay qayb ka noqoto oo ay fiiriso resource allocation waxa la yidhahdo, ama waxa ay haysato iyo sida ay ugu qaybi karto hay-adahaas dowladda ee kala duwan. Arrimo badan oo siyaasadeed ayaa overall mar walba ku gadaaman budget kasta ama miisaaniyad kasta oo la sameynayo, oo ka imaanaysa dhinaca dowladda gudaheeda ka imaanaya, dhinacyada baarlamaanka ka imaanaya, bulshada rayidka ka imaanaya, xafiisyada waaweyn oo dowladda ka imaanaya, sidii resourcigaas wadanka loogu qaybi lahay. Marka la sameeyo oo intaan sanadku dhammaan lasoo diyaariyo miisaaniyadaas, waxaa laga gaaraa oo baarlamaan la geeyaa dowladda ama golaha wasiirada inay ogolaadaan marka hore arkaan. Marka labaadna waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka si ay arrintaasu ay u noqoto sharci. Conditionayaal badan ayaa ku xiran oo aan laga gudbi karin, oo arrimaha deyn cafintu ay u tahay saldhig in aan kharashaadka iyo dakhliga iyo maaragtay sidii la raba laga yeeli karin, oo ay process ku socdaan oo meel walba laga fiirinayo waxa ay dowladdu ay samaynayso. Sidaas darteed ayay very important u tahay in miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyad isu dheelitiran, aada looga fekeray.
Intii ay doodda baarlamaanku socotay ayaa waxaa mudanayaashu ay su'aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Su'aalaha waxay u badnaayeen kuwo ku aadan sida loo maaraynayo miisaaniyadda dowladda, hufnaanteeda iyo iyadoo aan la samayn xisaab celinta miisaaniyadihii afartii sannadood ee 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka iyo 2021-ka, iyo halka ay ku maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Su'aalaha oo uu dhammaan wasiir Beyle ka jawaabay. Doodaha noocana ayaa dad badani u arkaan inay sare u qaadi karto la xisaabtanka baarlamaanka ee dowladda. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ah aqoon-yahan ka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah jaamacadda Leyden ee waddanka Holland.
Runtii doodii baarlamaanka dhex martay waxay ahayd dood masiiri ah, runtii na tusinayso in dowladda Soomaaliyeed ay ku tillaabsatay horumar lixaad leh, khaasatan markaad aragtid sida baarlamaanka ay uga doodayaan waxyaalaha la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka. Waxaa runtii xusid mudan in labada daraf, hadday ahaan lahayd darafka dowladda matalayay uu wasiirku ugu horreeyey iyo darafka kale ee baarlamaanka matalayay, in doodahooda si cilmiyeysan, xisaab ku jirto, Isla xisaabtan ay runtii ku dheehan tahay inay doodahooda usoo qadimayeen, waana runtii ififaale iyo tusaale fiican oo qof walba oo Soomaali ah dhiirigelinayso in dowladdu iyo baarlamaanka way isla xisaabtamayaan. At the same time, waxaa kaloo iyadana xusid mudan qaabka loo doodayo marar qaarkood inay u yaro ekeed qaab aan professional ahayn, xoogaana ay ka yaro duwan tahay qaababka baarlamaanka caalamka uu u doodo. Marka guud ahaan ani waxaa is leeyahay si fiican ayay u dhacday. Waxaan rajeynayaa waxyaalo badanoo in dadku ay baran doonaan.
Shakiga laga qabo miisaaniyadda iyo maareynteeda ayaa soo xoogeystay bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, markii hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye uu soo saaray warbixin ku saabsan baaritaanka maaliyadda laamaha dowladda Soomaaliya ee sanadkii 2020-ka, kaasoo uu ku sameeyey xafiiskiisa 25 hay-adood oo kuwa dowladda ah iyo saddex safaaradood. Warbixintaasi ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyey 287.8 milyan oo dollar oo ka mid ahayd miisaaniyadda sanadkii 2020-ka oo ahayd 685 milyan. Warbixintaasi ayaa waxaa lagu soo gunaanaday inay jireen lacago malaayiin doolar ah oo aan raadkooda iyo cadeymo la xiriira sida ay ku baxeen lahayn, iyo inay jiraan akoonno ay adeegsadaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ka baxsan qasnadda dhexe ee dowladda. Haddaba goormaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda inay soo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda sanad kasta ka hor inta aanay ka dalban baarlamaanka mid cusub? Waa kan Xuseen Cabdikariin Gendhish mar kale.
Tan xisaab xirka oo iyaduna sharci ah, waxaa loo baahan yahay in wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbiso kharashaadkii la galay sanadkii hore, haddii ay samayn karto bilaha ugu horeeya ee sanadka cusub. Ilaa December 31st ama 31-da bisha December ayay kharashaadku loogu talagalay miisaaniyadaasu go-aan. Waxaa la siiyey marka ilaa 6 bilood oo sanadka cusuba in ay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha la xiriira ay arrimahaas aada uga shaqeeyaan oo ay soo gudbiyaan. Marmarka qaarkood marka la sameeyo miisaaniyadda xisaab xirkeedii ay soo gudbiyaan oo marmarna lagu sameeyo revise lagu sameeyo sanadaha waqtiga u dambeeya, waxaa timaada in muxuu ahaaytay baarlamaanka marka loo gudbiyo aanay baarlamaanku, maadaama aanay sidii miisaaniyadda u kululeen xisaab xirku aanay sidii la raba u gudbin oo ayagu aanay dhammaystirin. Sida uu ku doodayo wasiirada maaliyaddana waxaad ka garkaysaa inuu leeyahay inagu xisaab xirkii waa soo gudbinay. Kolley documentation iyo arrimahaasoo dhanaa la warsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo soo gudbi, uu soo gudbi doonaa wasiirku. Laakiin hawshaasu waa howl la rabo inay dhammaystiraan guddiyada kala duwan ama baarlamaanka oo dhan inay dhammaystiraan la rabo. Waana wax loo baahan yahay, hay-ad walbaa looga baahan yahay xisaab xirka. Ma ahan wasaaradda maaliyadda oo keliya in xisaab xirka looga baahan yahay. Hay-ad kasta oo dowladda ah ama xataa private hadday tahay oo waxa laga hadlayo ay private budget tahay ama allocation ay tahay, miisaaniyad ay company leeyahay oo kasta, waa wax looga baahan yahay. Waana halka laga fiiriyo financial maaragtay muxuu ahaa institutionsku ay ka fiiriyaan in hay-addaasu ama shirkadaasu ama waddankaasu uu yahay waddan xisaabaadkiisu ay isku toosan yihiin.
Waxaa jira malaayiin doolar oo deeqa dibadda ah iyo lacago Soomaaliya ay ka hesho waddamo ay saaxiiba yihiin oo lagu kabo qarashaadka dowladda. Sidoo kale waxaa jira lacago ka soo xarooda canshuuraha dalka. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ayaa aaminsan in musuq maasuqa lacagaha uu ka dhaco marka miisaaniyadda dowladda loo dedejiyo xafiisyada iyo laamaha hoose ee dowladda. Waa kan aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdi Cigaal mar kale.
Way adag tahay inay dhacdo musuq maasuq marka deyn, marka deeq dowlado kale ay ka helayso, waayo meesha ay soo marayso ayaa runtii meelo aysan suurtagal ahayn inaysan musuq maasuq uusan ka dhicin. Laakiin markaad fiirisid markii qarashaadka dowladdu ay helaan ama lacagaha ay soo gaarto, qaabka ay runtii ay u siinayso dowladaha hoose ama mashaariicda ay bixinayso, daldaloolo badan baa halkaas ka jiro. Wayna sahlan tahay in halkaa markaasoo kale runtii laga faa'iidaysto oo ay dadka markaas madaxda ah ama dadka ayaga ka agdhodhow.
Sida loo maareeyo qarashaadka dowladda, sida ay ku baxaan iyo cidda wax ka og ayaan iyana wax ka weydiiyey Brofesor Xuseen Warsame oo ka tirsan maamulka guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kana mid ah khubarada wax laga weydiiyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Colaadow, waa su-aal wanaagsan weeye. Habkaasi horta wuxuu ka bilaabmaa marka horeba wasiirka ayuu ka bilaabmaa maaliyadda oo lasoo sameeyaa, laakiin wax waliba wuxuu ku dhisan yahay sharci la sameeyey, lasoo bilaabay 2017-kii, laakiin 2019-kii rasmi noqday oo loogu diyaar garoobayey habkii deyn cafiska loogu diyaar garoobayey oo adduunkana lala xidhiidhiyey oo ay ma garanaysaa lala shagareeyey ayuu ku dhismaa. Waa laba arrimood ayaa saldhig u ah waxaas. Wax kasta oo dowladda soo gelayaa waa in uu ku jiraa miisaaniyadda waddanka ee dowladda ayaa horta khasaba. Ta labaad, wax kasta oo ka baxaya budgetkaas waa in uu soo maraa bangiga dhexe oo xisaab keliya oo bangiga dhexe taalla waa inuu ka baxaa. Ayaa horta labada arrimood ayaa saldhig u ah. Deeq bixiyaashana waa lagu tababaraa oo waxaan akhriyaya Viola Davis, gabadh la dhahdo World Bank ah oo bangiga adduunka, warbixin ay qortay ku tababaraysay dadka, ma garanaysaa, deeqbixiyaasha. Waxaa laga rabaa deeqbixiyaasha masalan inay marka hore waxa la saxiixdaan wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadduna wuxuu u gudbiyaa waraaqihii saxiixii oo dhan xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud na wuxuu la sheergareeyaa hanti dhowrka oo rasmi u yaala. Xisaabiye idman baana dabeeta la sameeyaa. Qof idman xiyaanan xisaabiye uun odhanine oo agaasimayaasha guud buu noqon karaa. Qofkaa keliya uunbaa hadhow marka meesha laga saarayo bangiga. Intaasi hadduuna wuxuu soo marin, bangigu ma sii daynayo lacagtaa, ma sii daynayo. Waxaase sii muhiima weliba, maadaama iminka wax waliba uu noqday online uu noqday oo bangigu wuxuu isticmaala waxa la Oracle, marka la sii daayo xisaabtii, masala mishaarkii oo kale, 4 daqiiqo gudahood ayuu accountkii ugu dhacayaa qofkii oo lagu sii daynay, maadaama la isku xidhay iminka bangigii dhexe iyo bangiyadii kaleo dhanna ay isku wada xidhan yihiin.
Marka lacag ay waddanka soo gelayso, ama deeq ha noqoto ama canshuuraad ha noqoto, ee laga soo qaado halkii ka soo xaroota canshuurta ama lacagta deeqda ay ka timid, sidee lagu hubiyaa in lacagta ay waddanka soo gashay oo bangiga lagu ay soo martay oo lacagta bangiga ay taalla? Sidee loo hubiyaa oo aanay u noqon lacag boorso lagu soo qaaday oo qof lagu soo qaaday oo meel ay ku dambeysa aan la garanayn?
Waxay ka bilaabantaa sidaan kuu sheegay, wasiirka waa in wax walba horta lala seexdaa walaa lacagtanaan bangiga dhigaynaa. Lacagtii bangiga marka la dhigayo waxaa la soconaya ogaanaya isaguna xisaabiyihii guud oo wasaaradda iyaguna waxaa ka mas'uula. Waxa ogaanaya oo kale hanti dhowrkii, waxa hubinaya oo caddaynaya in arrintaasi jirto oo ay xisaabtii guud ee keliya, xisaabta keliya ayaa la idhahdaa ee bangiga ina ku dhacday, bangigii baa caddaynaya. Intaasoo waraaqaba waa in la hayaa oo kii uu haystaa, deeq bixiyaashuna way haystaan, waa la siinayaa intaa. Qofkii xisaabiya xataa idman ahaana waa la siinaya isagana, oo qof magaciisa waa inay haystaan kuwa deeq bixiyaashu si hadhow ay ula xisaabtamaan. Intaasoo dhan waa inaysa. Marka waa la wada ogyahay lacagtu meeshay marayso, dollar waliba meeshu maray waa la ogyahay.
Dadka dhaqaalaha Soomaaliya ka faallooda waxay yidhaahdaan lacagaha deeqbixiyaasha caalamiga ah kuwooda sida tooska dowladda u taageero waa mida lasoo marsiiyo oo xogaheeda la heli karayo, laakiin mid waxaa jirta wadamada Carabta qaarkood ay bixiyaan oo boorso un ku bixiyaan. Kuwa laftirkooda sidey ku hubiyaan iyaga in lacagtaa Soomaaliya ay siiyeen meeshii ay ugu talagaleen ay gashay, deeqbixiyaasha dhankooda adoo ka eegaya?
Horta brobio waxa de lala dagaalamayo, habkani la dagaalamayeyba waxay ahayd lacagaha boorsada lagu wado ayuu ahaa. Taas weynta lala dagaalamayey. Ma odhan karo dee anigu dabcan wax xuduud laga soo geliyey ama meelka laga soo geliyey ma dhici karto ma odhanayo, laakiin wadamada adduunka waa og yihiin habkaas in lagu dhaqmo adduunka. Waxaana ka mas-uula tababarkooda World Bank ayaa ka mas-uula. Marka waa inay ku socdaan, dee qaaran ku soconina way dhici karaan oo aynaan garanaynin, laakiin kolba inta la og yahay waa ku socdaan, ama waddan ha ahaado ama hay-ad ha ahaatee, intooduba way geliyaan, ma garanaysaa, habkaa way ku socdaan.
Maxaa horumarahoo laga sameeyey hanaankii maareynta dhaqaalaha Soomaaliya? Maxaa guuldarro ah oo ku yimid haddaad labadaana carab ku dhufato?
Waxaan horta hubaa waxa Ilaahay noo soo diro wax ina taray dayn cafiskii habkiisiibaa wax ina taray. Waayo ogow oo colaadow, lacagaha aynu ku shaqayno masalan sanadkan oo kale $918 milyan weeyaan oo doraskeena. 433 baa ah mashruucyada iyo mishaarooyinka iyo waxyaalaha kale caadiga soconaya. 485-na waa mashruucyo. Intaasoo dhan masalan 480 mashruucyadoo dhan waxay ka yimaadaan waa banaan bay ka yimaadaan, oo waxay naga yimaadaan ama World Bank ama ma garanaysaa IMF ama African Development bay ka yimaadaan. Innaga xataa 430-ka waxa lagu wadayo 247 keliya ayaa waddanka ka soo gelaya. Inta kale waxaan ka filaynaa hay-ado iyo wadamo. Sidaa darteed waxaa khasab noqotay in xisaab xidhyo la sameeyo oo laga shaqeeyo waxaas oo habkan la socodsiiyo si ay noo rumaystaan oo sanadka dambena kuwaas waxay noo siiyaan. Ilaa iminkana Saddex tijaabo oo layna marsiiyey, saddexdiiba waan ka soo baxnay. Marka abkaasayna caawiyey, abkaa deynta loogu diyaar garoobayey baa ina caawiyey runtii.
Warab, maxaa talooyina soo jeedin lahayd markaas si hore loogu sii socdo?
Kow, horta waxaan odhan lahayn wixii la bilaabay halkii ha laga wado oo ma garanaysa haddii ayaan dib loo noqonin, oo wax badan baa inoo qabsoomay, oo haddii saddexdaas sanaan ku waana ku dhammaynaynaaye, waxaan noqonaynaa dhowr iyo 60 waddan oo deyn cafiska habkiisa la mariyey wadamadii ugu dhaqsaha badnaa ayaan noqonaynaa runtii. Inta badan 4 sano, 5 sano, 6 sano bay ka qaataa, qaar baa weli aan weli dhamaynbaba. Inagu marka kuwa ugu fiicnaa baa noqon. Horta taasi waxa weeyaan waa mid weeyaan oo baasha. Ta labaad, waxaa kaloon odhan lahayn mar alla marka Maarij la gaadho sanadka soo socda ee deyntii 5.2 bilyan tahayd lagu soo celiyo 557, waxaan awood u leenahay inaan deeqna heli karo badan, deynna aan qaadan karno. In lays ilaaliyo ayay noqonaysaa. Sababta arrintaa laynoo siin doonaana waxa weeyaan World Bank iyo IMF tuba waxay xiisaynayaan in faqriga la yareeyo. Faqriga si loo yareeyana saddex meelood baa aada loo caawin doonaa: waa shaqaalaynta, waxbarashada iyo caafimaadka. Innagu waxaan ku darsan karaa oon deymo u qaadan karaa xataa yaryar magana kaabayaasha dhaqaalaha, ama dekeda ha noqoto ama jida inagu xidhan waddamadan la bisharayne Itoobiya iyo gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya ha noqoto iyo Jabuuti. Waxa ayaan runtii ka shaqayn doonaa. Waxaana la yara xiiso badan iyaduna leh, waxay noo tartamaya hadda Shiinihii oo BRI waxay yidhaahdaan ama Belt and Road Initiative wata, oo doonaya inay kasoo bilaabaan Gwadar oo Bakistana soo mariyaan Muqdisho, halkaas weysa ka geliyaan doonaya, oo dekedana nala caawin doona inkastoo deyma yihiin. Iyo hadda G7-ka waxay yidhahdaan waddamada toddobada oo iyaguna bilaabay barnaamij noocaasa ayaa inoo tartami doona. Marka runtii waxaan arkaa wax wanaagsan oo soo socda dhowrka sane soo socda, haddii lahayd haddii laga faaidaysto ayaan arkaa.
Dhaqaaliyahanada Xuseen Cabdikariin Gendhish iyo Cabdulaahi Cabdi Cigaal ayaa talooyinkan u soo jeediyey dowladda cusub ee Soomaaliya.
Waxay tahay wixii jiray ee wanaagsanaa ee shaqaynayeyna in la sidooda loo haayo oo aan la bedelin, wixii aan shaqaynayna in la bedelo. Midda ku saabsan dad reliefka ama dayn cafintu, iyadu sal u ah in ay hay'adahaas kala duwan ee dowladda, gaar ahaan kuwa maaliyadda ee ka shaqeeya dayn cafinta ama lugta ku leh, sida revenuega ama dakhliga, expenditureka, muxuu ah, miisaaniyadda iyo kuwa kale hay'adaha dowladda, muxuu ahay, telecomka, aviationka, dadka ka shaqeeya, waxaa rabaa hawshoodii inay sidii loogu talagalay u wadaan, wixii lagu sii kabi karana lagu sii kabo, si dadka Soomaaliyeed ay uga baxaan dayn cafintii ay u dhammaato, oo iyadu aad ognahay inay wakhtiga noo bartilmaameysan ay ahayd sanadkii 2023, haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxyaalaha runtii loo baahan yahay in wada fadhi badan laga yeesho waxaa ka mid ah sidee miisaaniyadda waddanka iyo isla xisaabtanka runtii loo xoojin karaa, sidee shuruucda waddanka meelo badan shuruucda finansiga ma gaarsiisna oo runtii kuma filna dhammaan waddanka oo dhan, sidee loo sii xoojiyaa ayaan qabaa. Marka ultimately waxaa is leeyahay waxaas dhan waxa looga gudbi karo waxa weeye: kow, in daahfurnaanta la adkeeyo; labo, in lacagaha dowladdu iyo meelaha ay ku kala baxayaan dhammaantoodba si digital ah runtii loo sameeyo, central reporting loo sameeyo. Taas ayaana runtii sahlanaanayso in wixii meeshay ku baxeen iyo meeshii ay mareen in si dhaba loo ogaado.
Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 3.7 bilyan oo deyn ah oo u dhiganta 63% waxaa loo yaqaan GDP-ga ama heerka horumarka dhaqaalaha dalka iyo tartanka suuqa caalamiga ah. Deynta Soomaaliya ayaa hoos u dhacday bishii March ee sanadkii 2020-kii, markii naadiga ay ku midaysan yihiin dalalka deymaha bixiya ee loo yaqaano Paris Club, naadiga Paris, uu oggolaaday in dib u qaabeyn lagu sameeyo deynta Soomaaliya, taasi oo ay ku jirtay in si dhaqso ah looga dhaafay Soomaaliya deyn gaaraysay 1.4 bilyan oo ka mid ahayd deynta Soomaaliya lagu lahaa. Haddii Soomaaliya ay ku guulaysato barnaamijka deyn cafinta shuruudaysan ee Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF-ta, deynta lagu leeyahay Soomaaliya waxay hoos ugu dhici doontaa 557 milyan oo dollar oo u dhiganta 6% GDP-ga Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay fursad u heli doontaa inay soo amaahato lacago ay ku fuliso mashaariic horumarineed.
Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay dhaqaalaha iyo miisaaniyadda Soomaaliya intaa ha inoo joogo. Anigoo Maxamed Colaad Xasana ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Ciddii uu seego waxay dib uga daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee somali@voanews.com ama bogga yaga Facebookga. Inta ka horraysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mar kale mahadsanid Maxamed Colaad Xasan oo barnaamijka Ilayska VOA soo diyaariyey soona jeedinayay. Haddaba dhegaystayaal, miisaaniyadda ay baarlamaanku dhowaan ansixiyeen waxaa aqalka hoose horgeeyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isagu difaacay qaabka loo maamulay miisaaniyadda waddanka iyo bixinta kharashyada intaba. Haddaba wasiirka oo ka hadlayey miisaaniyadda waxa uu yidhi:
Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxaa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinayna ya, in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinayna, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labadaa qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marweyn, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Waxa ay daboolaysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladda ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddigtaasaa u ah. Runtii arrinta aad iyo aad iyo aad u muhiimka inaan aragna ay tahay waxa weeye budgetka qiyaastiisa waxaa lagu qiyaasayaa inuu sax yahay, inaanu sax yahay, inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabo waxa gudaha laga soo ururiyo. Wixii kale dad baa ku siiyey waanay joojin karaan. Waxa gudaha laga soo ururiya kororkiisu yahay ya, iyo markaad isgarab dhigto waxa lasoo ururinayo iyo waddanka GDP-giisa la isgarab dhigo ee adduunka kalena la garab dhigo, taasaad garan kartaa halkaynu taagannahay, halkay qiimaheenu yahay budgetkeenna, miisaaniyaddu halkay taagan tahay. Budgetkeenna lacagta lasoo ururiyaa sanad walba waxbaa ku kordhayey. Sanadkii 2020-kii maahaane oo ay sanadkii coronaviruska ugu badnaa, taa lafteeda wuu kordhay, laakiin kororkii baa yaraa, kororkii baa yaraa oo aan ahayn sidii hore. Labadii sano, 21-kii iyo 22-ka, intaba koror fiican ayaa kordhay. Qiyaastuna waa taas. Waxaan saadaalin karaynaa marka budgetka la idiin keeni doona haddii Eebba idmo dhowaan, 2 bilood 3 bilood dabadeed ee sanadka soo socda, inuu 1 billion marka dhaafi doono haddii la yidhaahdo.